Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, ilaahna mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigna xiriirkayga samaysanaya. Warkaan cayaar maahan. Dowladda waxaan ka rabnaa labo inay qirato hubka annagaa lahayn. Hadday qiran weyso, waxaan rabnaa dadkii lagu soo qabtay oo ganacsatada la sheegaya in maxkamad la soo istaajiyo. Labadaas shay dhexdooda wax istaagi kara ma lahan. Halkaas waxaan kaga baahayaa arrinta hubka. Waxaan rabaa dagaal beeleedyada inaan u gudbo. Ayaantan cid walboo meeshaan soo istaagto ma marsiya, aniga waa fahmi waaye. Waxaan leeyahay qolada nabaaddiidka ah aa beelaha Soomaaliyeed isku diraayo. Yaan beentaas inta lala soo istaagin. Annaga weligeeda Soomaali isdili jirtay, haddayna isdishaa, wayna isdili doontaa. Arrintaasna waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh gaajo. Qofka bini'aadmiga hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo, gaajo ugu darsanto, muwaadin maba noqon karaba. Nin gaajaysan oon dowladnimada gaarin, caafimaad gaarin, waxba gaarin, haddana in la leeyahay muwaadin noqo, hashaa lilah, kaas muwaadin ma noqonaayo. Dagaal beeleedyadana ma aha kuwa hadda saan ku dhammaanayo, weligooday jiri doonaan, waana soo jireen, waana sii socon doonaan. Middaas dagaal beeleedyada meeshaan kaga baxayaa. Midda xasaanaddaa soo hartay. Horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso. Middaasaaba iga kaafisaba. Xildhibaanada hadda arrinta ugu murug badanoo waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin, inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaanna waa yahay qofkee hindaa geyso. Ma fahantay? Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, ilaahna mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigna xiriirkayga samaysanaya. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiin Ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen. Haddaad tihiin reer Puntland, waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland, dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa, waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hoggaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofkii codaa la qabanayaa, qofkii codkii la qabtay aaba loo hambaliyeen waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod la soo wado?
Ajendaha dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii la soo qaado ma aqaan. Adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenaha, waan ku soo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.